Iyo jiritaanka SSC Khaatumo shakhsiya ahaan, macid baa lacag igu siisa, macid baa aniga xoolo igu siisa? Waa maya. Kulliga waa inaan saan noqono. Marka maaha inaa idhaahdo wuu soco kataruusha, kuwa ka xun baa iman doona. Tar maanta dhacday kuwa ka xun baad arkaysaa. Inaad waa inaad cagaha dhulka ku haysaa, waa inaad dagaalantaa. War rag baa 30 sano jiray oo 40 sano jiray oo geesaha kaa xiga oo aan waxba haynin, zero taagan maanta. 30 sanaa dowladda ah, waxna lama hayo. War adigoo 2 sano jiray baad xanaaqaysaa. No, 30 sano haddii lagu daba dhaca, waa inaad ku adkaysataa go'aankaaga, waa inaad marna ka noqon. Haddii cid kasta kula dagaalanto, cid kasta ay kaa leexato, no, inaad leexleexatay ma adigu highwayga waa inaad haysataa adeer. Adkaysi baa loo baahan yahay. Gabdhaha ilmadarsa u adkaysanayaan, Tahiira, Naciima Ducaale, Dhumaya, kulligood gabdha badan, Xamdi, Saara, 20, 30 gabdhood ba halkan ka dagaalama iyo rag annaga nala mid ah oo ifridhay la caayo oo aan inaan ka caajisin waxooda oo kana xanaaqo.
Waa mahadsantahay.
No, kabtan rusho inaa xanaaqdid kuguma raacsan in adeer. Halganka waynu wadaynaa, waynu wadaynaa, waynu wadaysaan ka biyo keenno adeer. Ku soco.
Adeer Saciid oo kelmad baan hal kelmad inkastoo isku soo inaad nicimo walaa.
Haa, ku soco. Tahiira kaasoo horreysa, laakiin ba ku soco.
Ah. May, waa kelmad yar oo shoor anigu wax walba ma odhanay. Inaadano maadaama adigu aad tahay reer Ceerigaabo, waxay leeyihiin nimankii maxay tahay Puntland iyo Somaliland baalka ku heshiis.
Kusoo noqona square one, inaga daay waxaasoo kale.
May, anigu waan hanjabaya dhulka inaan
Maya, inaad waxba hanjabin. Dhulkaaga iyo dalkaaga daafaco, ha u sharaxin dhulkaaga. Waa ogi dhulka intaad ka degto, dhulka intaad ka degto baabuur unuuna soo marayna way og yihiin. Ha isu sharaxin dhulka anaa iskala dhe. Haddaad awood liidin ku soo maray, intaasaa kaaga filan. Maxaad isugu sharaxaysaa? Haddaad maanta isu sharaxayso, kuma siinayaan. Weli waxa u cad hadalkoodii. Majeeda dhulkaaga ma yaqaano ninka bari ka yimid, dhulkaaga ma yaqaano ninka galbeedka, dhulkaaga ma yaqaano ninka Hargeysa degan, dhulkaaga ma yaqaano ninka Burcad degan, dhulkaaga ma yaqaano ninka dhex degan Ceergaabo, Ciise, maxaa la dhahaa, Habar Yoonisama dhulkaaga yaqaano.
Maria, muudkaa ka soo bixin in adeer. Dhowr maraa kugu celiya, waa kasoo boodaysaa. Gabadha intay hadlaysa muudka bal ha kasoo bixin.
Maadeerayaal, waan sheekadan kusoo noqdo. Inaga daay sharaxaadda aynu dhulkeena sharaxanayno. Dhulkeena innaka iskale, Ilaahay kasoo cid aynu maxaa aynu sharaxaynaa ma jirto. Ilaah baa inagu beeray. Waxyaalaha qaar inaynu xoogaa kor uga baxnaa fiican. Imaadeerayaalow, wallahana waan yaabanahay. Aniga ilaa shalay toole maskaxday xanuunaysay. Shalay anu malaa 10 qol waan galay, layga soo tuuray. 10 qol waan galay. Sheekadani sheeko ma aha layska yiri, waa sheeko dheer, meel dheer laga soo dhiibay. Naciimo Ducaaley, wiilal iyo gabdho badanoo qolkaaga imaanayay oo halganka inagula jiray baan arkay yesterday waxay samaynayeen. Shalay weji kale la soo baxay, shalay weji qabiil la soo baxo caytamay baan arkay shalay, oo anu aan naxay oo aan gariiray, oo ninkan halgankaad ku wada jirteen, gabadha halgankaad maxaa qasan, maxay tahay, oo qabiilka hore shalay oo shafka garaacaan dowladdii Khaatam eber ka dhigay oo madaxweynihii eber ka dhigay. Qolalka marka lasoo galana la odhanayo halgankii baan ku jiray. No, sheekadaasi sheekadaasi namari mayso. Anu buruufkii baan haystaa, buruufkii baan haystaa. Bismillaahi raxmaan. Aniga shalay idinka qolkaaga markaan ku jira, qolka muhiim aad gabadha maxaa khabar wali ka hadlay, qolka fadhiya xagaan ku maqnaa, qolbaan ku maqnaa, qolbadeedan xagga shishaan ku maqnaaye. Ilmaadeerayaalow, shalay wixii dhacayay ilaa xalay dhacayay, sheeko waxay ahayd kala gurkii SSC Khaatumo ahaa. Waana sheekada hotel 2 wiig ka hor baan wallaahi sheegay hotel Tale waxay ka socotaa, Hotel Xamdi bay ka socotaa. Waana sheekadiina looga keenay magaalo la yidhahdo Nairobi, Kenya. Raggii Nairobi, Kenya ka yimid reer SSC haabaa keenay. Tale waxay fadhiyaan Hotel Xamdi. Qabiiladii baa saa loo kala guraya, xabad xabad, hebel aniga ii kaalay, tiibaa social mediaha la keenay. Waar haba caayaan fadhiya fadhiya, waa madaxweyne, ha la caayo, is okay, waad caayi kartaa, laakiin ma in dowladdii SSC Khaatumo ahayd laga dhigo dowlad aan jirin, laga dhigo dowlad aan waxba qabanin, laga dhigay dowlad aan hal hal u furayn, muxuu ahaye, wasaarad ayna u furayn. Wixii xalay dhacayay social media ilaa waxay dhacaysay maxaa yesterday oo dhan, waad u jeedda in program loo soo dhiibay ay tahay. Haddana waxaan qofka hadlay qabiilku, anigoo reer hebel hebel hebele ayaa halka fadhiya, waxaan caddaynaya inaan Khaatuma dhismi doonin. Waar waxaan program buu ahaa. Ninkiina lagu soo dhex tuuray isagoo 2 sano aan meelu jooga la aqoonin hadlay, ilaa dar adduunka gelgelay buu ahaa nin horgalaa hadlaye. Maxaa dowladdii Khaatuma keen in la kala guro? Hal nin baa kursi soo fadhiistay ha hadlaye, ama Hargeysa ha ka yimaado ama ha ka yimaado magaalada la dhaho Nairobi, wax annaka naga galay male. Maxaa keen in dowladdii Khaatuma la kala guro?
Ninkana wuu yahay iyo ma aha is okay, laakiin in dowladdii Khaatumo xitaa ciidamadii baa loo dhacay, xitaa ciidamada hubkoodii baa la sheegay, xitaa waxaa la sheegay ciidamada annaka haddaan reer hebelna hub ma haysano, annaka hubka waana loo diidaan jiida waan ka war waxaa la akhriyay, idinku war ma haysaan shalay. No, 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 no. Reerkan reer SSC la dhaho, edabdaradii aanu ka soo gudubnaan islahaa waynu ka gudubnay ayaa maanta socoto. Waxay ilaaween inama.
Aniga walaal maba gelin boqolalkooda because waan ku xanuunsadaa walaal, maba aadaba.
Imay aniga shalay waaba naxaya, waan gariiray shalay toole, waan gariiray naxdin.
Abaya halkaan iigu yimaado ku jiraan bal hadda.
Wiilal iyo gabdho qolkan ku yimaadaa ku jira sheekada adduunka. Anu waan qoslay, isma og inaan hoosta u fadhiyo. Waxaan ku dhaa waan qoraa, waxaan idhaa war yaahe, miyaad waalantay? Soodii halganka igula jiray. War maxaa naag qaylinaysa anigoo reer hebel hebel hebela? Wallaahi bilaahi Firdhiya waa in adeerkay isa haddii qofka soo turta madaxaan ka toogana. Maxay tahay waxaasi? Firdhiya qabiil ma laha. Firdhiya waa madaxweyne SSC, waanu dooran, haddana isagaanu heegan una inaanu soo ceshano. Walaa horgal Puntlandkiin walaa horgal Somaliland, ama diid ama hadiidin, qabiilkaad shalay sheeganayseenna annaka nama khusayso. Horgal Ascaanoo dhex fadhiyana wale bilowna to weliba inamada halajo, laakiin shalay wixii dhacayay lacag waxa lagu soo siiyey ahayd. Anu markaa waxaa baan aaminsana reerkan reer SSC la dhaho, wallaahi waxay ku fiican yihiin in 6da maqribnimo la seexiyo. Wallaahi waxay ku fiican yihiin inuu fadhiyo intuu awood isticmaalo la hadlo madaxweynaha Xasan Sheekh, ku yidhaahdo hebel iyo hebel iisoo tarxiir, gacanta iisoo geli. Waxa ay shay wax maaha ay joogsanayaan ka dalka joogana 6da maqribnimo la seexiyo, 6 la seexiyo. War miyay hadli jireen?
Maya.
Xageed ka maqli jirteen Dhubaanta hadli jireen oo safka garaacda? Xageed joogi jireen? Weligaana ma arkin, hadda igu horreysee. Xagee fadhiyi jireen raggii naagahan qaylinaya tashoshi miyaan ka fadhiyi laanahay? Waar aamusa miyaa la odhan jirin 6da maqrib? Maxay tahay waxani? Waar boqolkiiba dadkii horgale isu bedeleen dadkaas la wada boqolkii waxaa soo had gorgor. Qolada Ceergaabo wadata, Ceergaabo qolada wadata, Ceergaabo kama hadasho, waa Puntland. Qoladii gareed Puntland ahaa ee calaamadii watay harti harti ayaa loo soo bedelay shalay. Qoladii farxad qol walba way galaan. Waa waxaanu idiin sheegaynay, soomaydaan arkin. Waxaan makasale walaa waxaad sheegaysaan waa shalay dhacday. Iyaka dabaaldeg bay ku jireen, laakiin waxayna ogeyn oo ayna maskaxda gashanin inamada jiidda tajiid fadhiya ee dhabarka isku hayo oo aan maanta kala jeclayn kala gurka SSC Khaatumo, oo aan kala jeclayn inay qalbada ka jibinayaan. Waxayna war u haynin inamada u dhabar adeegay ee maanta iyagoo caloosha la oo lugta la oo isha la meel u fadhiyo oo qalbigoodii Khaatumo raacay. De alxamdulilah haddaan dhul maanta leenahay, dhulkayaga dhaawacayga ama okay. Inan kale markuu soo sameeyaha dhageysta muxuu odhanayaa? Wiilkii bacaha yalowga lagu xidhay caynkee loo ilaawa markiiba? Ma 2 sano maanta waxa ku ilo, ma 2 sano intaa ku ilowna, ma 2 sano qura banheer ka garaacaynaa oo nin dhiman dhiman oo Puntland jooga, nin Somaliland jooga ay lacag inoo soo dhiibeen, aan intii la soo istaagaynaa. Anoo reer hebel, wallaahi bilaahi haddaa madaxtinimada heli waa dhibaataa dhici doonta. Cid kuu dhiibanaysaana ma ama diid ama ha diidin, wallahi ninaan fadhiyo ahayn inuuna imaanaynin. Diid ama ha diidin, yaan u dhiibanaa? Ma horta baan u dhiibanaa? Waa ay naag marka ninka maanta reer SSC ee nafta leh imaanaya Hargeysa waxaad ka soo shaqaysay magaalada la dhaho maxaa Garowe, yadan aaminaya? Waadna iibinaysaan be saad social media nooga iibiseen shalay ba dhulkiina nooga iibinaysaan. Waa ninka ku aaminaya? Ama suul balaaga soo xidho ama shidad balaaga sido, aday kuu taalla. Fidhii 2da sano wuxuu qabtay Soomaali Maxamed, gaaladii xalanaa kuu qiraysa. Macadalawa adigoo inta $10 lagugu soo shubtay. Waxaan maqli jiray Dhubahanta waxaa dhaha igu shubo SSC la dhaha raggooda igu shubo diina. Ana waxba iga darnaago, anu naagaaba igaga daraa.
Fadlan ku shubo kuwa waxaa waaye magaca naga hadlayso iyaga maa fadlan ku shubaa la dhahaa.
Dee fadlan ku shubadii shalay waa isbedeshay. Shalay sheekadii qabiil baa loo rogay. Shalay dada aanu mooday dad normalo qolo iskalaas lahaa waa dad daacada ayaabaan arkay shalay toole. Shalay sheekadu waa isbedeshay. Aniga kolay ikhaldi maaya reer SSC dambe ikhaldi maaya, walaala ii khaldaynin. Shalay qololaana noloshayda gelin ayaan shalay isku dhex tuuray. War Ilaahay ka yaaba naayaa, haddaad madaxweynaha caayin dad khaatma naayaa tagta hiiraay, horgalad baa tahay, horgalad baa tahay.
Hadda meel walba waxaa la lacagaha laga soo dhiibay, waxaa la rabaa Firdhiye sidii meesha loo dhaafo.
Waayo waxaa yeelayaa hoteelkan Xamdi la dhaho daanu hadda borogaraam baan mascaano ka diyaarayna. Borogaraamkana wallahi hadduu hirgoo macdaa ma jirto ninaan fadhiyahan ma baan because yaanu aaminaa ma ragga lacagta sidaanu aaminaa. Madaxdeeni qaar ka mid oo ka yimi magaaladii la odhan jiray Nairobi, Kenya ayaa lacagtiisa hotel Xamdi fadhi oo la og yahay oo codadkoodii la hayaa oo mitinadoodii la haya oo garaadaa ku jira ag fadhiya oo mitinada ku jira Dhubahantay qabiilkii Dhubahantay saa u kala gurguraya. Maxay tahay waxaasi?
Markaasaa social la yimi, social mediahii shafka la garaacay. Anigu waxaaban ka naxay naago waaweyn oo ciidamadii u dhacay, walaa anoo reer hebel ciidankaasaan haysta, hubna lama siiyo, inamadaydu way dayacayin. Marka ayaa loo sheegaya idoorkii xaduudihii hub ma yaalaanba, idoorkii loo dhiibaya oo loo sheegaya. Waar waxaan fadaraha ah daraha ah ina maaha.
War wax fadaraa weeye oo nacaladi ku dhacday, wax nacaladi ku dhacday weeye oo aan rajo lahayn oo faa'iido lahayn. Ma 2 sanay wax ku ilaaween? Ma 2 sanay samri waayeen? Wardani baa 7 sano oo aad aragteen xoolahaabaa 7 sano bilaa
Sawirada soo dirtay Tayray iyo magacyada kusoo galaan meelaha, kusoo galaan meelaha.
Isiga Tahiira, may maqlaysaa? Dadkii gruupkan halka nagula jiray, maaragtay, listi baan amba haystaaye, listi ma qoranaysa?
Aniga haa, wallah waan hayaa.
Qaar baa hadda
Waxba kama garana, iisoo gudbiya walla iga tahay, maba galaba qolkaas, maba arkinba ilaahay markiis, bal iisoo gudbiya.
Waxa weeyaan
Shalay waa la ceeboobay, dad badan baa maradu ka dhacday, shalay waa la ceeboobay.
Oo ma dadka TikToka mise waa dadka Facebook? Oo ma dadka TikToka mise waa dadka Facebooka?
TikTok iyo Facebook isku xiran yihiin wax.
Waa TikTok iyo Facebook labadaba.
Maye, waxa weeyaan waa dadaan aragti lahayn oo wax
Fiicnaayo, anigu aan wiilanba dhegaysan jirayoo nin fiican ahaayo, ninkii ahaa muxuu ahaa, ii sheeg, wiilkii ina Saleebaan Dheere ahaa. Anigu nin fiican oo halgamaayaanba u aqaanay. Shalay isaguna waa ceeboobay, dadkii ceeboobay buu ku jiray. Marka
Muxuu ku hadlaynaa dhumay? Muxuu ku hadlaynaa?
Dee wuxuu yidhi: "Hartiyow, hartiya, war baa inii hayaa, isku soo baxaa, isku imaada, hartiya, war baa inii hayaa.
Indhowda buu aqaanay.
Annagu hal kursi baanu ku leenahay SSC Khaatumo, inta kale harti baa leh, shaqa kuma lihin ha."
Wakaasa.
Waa shabakad weeye.
Warniyo.
Shaqo fiican bay hoos shaqo fiican, xilli fiican.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War dadkan waa dad ay u dhammaatay, waa meel ay u socdaan lama garanayo. Waa dad hadday meel yidhaahdaan waxbaan taageeraynaa.
Ku fiican tahay daalimiinta dhan, daalimiinta dhan baa fashilma moogta, khaa'imiinta dhan soo garan maysid. Dadka khaa'imiinta ah dhagarta dhan Ilaahay baa fashilinaya. Anigu waxaan ba u arkaa arrinta arrin wanaagsan ay ahaydba. Dad badan oo munaafiqiina oo warka qaadi jiray oo dad badan la xiriiri jiray inay ka baxayaan hawada. Waxaan waa shabakad ballaaran, xogteeda waa la haya, wax qarsoon ma jiraan. Waa waxaan ka dhigi jirnay.
Idinku waxaad ku dadaashaan Idinku waxaad ku dadaashaan ninkaa la gadan waayey ee lacag walba lagu baayacay, ee xataa waxaa la ii sheegay in maxaabiista xataa la iibsan lahaa.
Hayla way ka waraysan. Inaad Firdhiya wuu soo noqonayaa, doorasha baa dhici mayso, haddaan kuu sheegaya, doorasha dhici mayso.
Soo noqonaya insha Allah.
Dowladda Soomaaliya qayb ka nahay.
Insha Allah.
May doorasha hadda dhici, hadda qorshaha socda, doorasha baa dhici mayso, doorasha dhici mayso. Dalka hal sana loogu waqdaray dhammaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle, South West. Waa wax qoranba in hal mar Soomaaliya corner to corner doorashadu ka dhacdo. Dastuurka soo SSC baa socda, cid waxaan wax laga weydiinayay ma jiraan. Qorshahan waa qorshe qaran weeye. Inagu dowladda Soomaaliya xubin ka noqonay, NCC da xubin ka noqonay. Madaxweyne Firdhiyana sanadkaana wuu qaadanayaa, 5 sano dambana cidna ka bari maayo. Sababta waxa weeye dadkan kaamamka Yurub ku xalaysan iyo ciyaalka yarar ee buulasha kaga nool Soomaaliya ee aynu naqaanay ee lagu soo kiciyey naagahan qaadwalayaasha waxa, don't forget, waxaan hawlo waaweyn baa socda, waynu ognahay. Dad badan baa fashilmay oo dhiiqa dhex ku dhex jira, waana la og yahay. Kuwaa ku jira koofiyada qaba, waa run, Tahira way sheegtay, waa sax. Kuwa waxaa jira siyaasiyiin isku yaqaanin oo fashilmay. Waxaan idinku hadda ku baraarugaysaane, operatiinaadkan waxay soo bilowdeen Octoobar 2023 markii madaxweynuhu Xamar aaday. Ilaa maalintaa ilaa hadda waa soo socday, intaasoo buundaynu kasoo gudubnay. Maantana waxaad ku bishaaraystaan arrintani dhig cusub bay nagu shubaysaa, wax badan oo qarsoonaa iyo dad badan oo iska dhigi jiray inay wadaniyin yihiin.